Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. U diyaargarooba daawashada wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a shirkii madaxda maamul goboleedyada ay ku yeelan lahaayeen magaalada Garoowe ee xarunta Puntland oo la baajiyey. Haddaba maxay tahay sababta? Rooble miyaa ka cabsaday in Siciid Deni uu kala wareego awoodda doorashada? Xog ku saabsan ayaan idin hayaa. Doorashadii aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle oo maanta baaqatay xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay magaalada Jowhar. Haddaba maxay tahay sababta loo baajiyey doorashadaasi? Xog ayaan idinkaga hayaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shaaciyey goorta lagu dhawaaqayo xukunka dacwadda badda Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo qarax xooggan oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Khasaaraha qaraxaasi ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin hayaa. Qodobadaasi iyo wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkeenna. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar YouTube-keenna, furo gambaleelka si uu kuugu soo dhaco wararkaan halkan soo dhigno. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa sheegaya in uu baaqday shir wadatashi ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay u ballansanaayeen in magaaladaasi uu uga furmo maalinta beri ah oo taariikhdu ku beegan tahay 21-ka Sebtembar. Shirkaasi ayay madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaga arrinsan lahaayeen dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda dalka, kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ilo xog ogaal ah oo ku dhow madaxtooyada Puntland ayaa inoo xaqiijiyey in shirkaasi uu baaqday kadib markii madaxweynaha Galmudug uu sidaasi dalbaday. Shirkan oo 17-kii bishan lagu shaaciyey war-saxaafadeed ka soo baxay shir aaladda Zoomka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa laga reebay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, arrintaasi oo dad badan ay la xiriirinayeen go'aan ka soo baxay madaxtooyada oo awooddiisa fulinta looga xayuubiyey Rooble. Xogtaan helnay waxay sheegaysaa in wadahadal dhexmaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble kadib uu Qoorqoor ka codsaday dhiggiisa Puntland in shirkaasi la hakiyo. Ilaa haatan lama oga waxaa rasmiyan ka soo baxay kulanka Qoorqoor iyo Rooble, hase yeeshee kulankaasi ayaa horseeday in la baajiyo shirkii madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay uga arrinsan lahaayeen doorashooyinka dalka iyo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Madaxweynaha Galmudug ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii isku xilqaamay xalinta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Hase yeeshee waxaa jirtay aragtiyo ay qabeen siyaasiyiinta mucaaradka ahi iyo dadka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha oo madaxweyne Qoorqoor u arkayey in uu aad ugu dhow yahay madaxweyne Farmaajo. Dadaaladaasi la doonayey in lagu soo afjaro khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay si wada jir ah u wadeen Qoorqoor iyo dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii dambe guuldaraystay, waxaana dad badan ay ka dhowr sugayeen waxaa ka soo bixi karaya shirkan haatan baaqday. Waxaa maanta mar kale dib u dhacday doorashada kuraas ka mid ah aqalka sare, waxaana fariimo loo kala diray xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle oo loogu sheegayo inaysan doorasho jirin. Xildhibaan Maxamed Xuseen Bulle oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrimo farsamo ay u baaqatay doorashada maanta, islamarkaana la filan karo in caawa fariimo loo kala diro xildhibaanada si loo qabto doorashada. Sidoo kale waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay in khilaaf adag oo ka taagan kuraastaasi ay u baaqatay doorashada, isagoona ku dooday in doorashada Hirshabeelle ay ahayd midii ugu daahfurnayd ee doorashooyinkii ka dhacay maamulada dalka. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli uu guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle uu wado inuu tallaabo ka qaado xildhibaano ku buuqay doorashadii habeen ka hor ka qabsoontay ee magaaladaasi. Xildhibaanada dacwadda laga gudbiyey oo gaaraya ilaa saddex xubnood ayaa waxaa lagu qaadayaa waxa uu ka qabo xeroosaadka u yaala baarlamaanka. Si kastaba, doorashada Hirshabeelle ee golaha aqalka sare ayaa maraysa heer gabagaba ah, waxaana lagu wadaa in kuraasta dhiman la dhammaystiri doono saacadaha soo socda haddii uusan dib u dhac kale ku imaanin. Waa hagaag, qeyba hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Xukunka dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay si rasmi ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ugu dhawaaqi doontaa 12-ka Oktoobar ee 2021-ka, sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxaa farxad ii ah in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaago in Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay xukunka dacwaddii badda ee Soomaaliya iyo Kenya soo saari doonto 12-ka Oktoobar ee sanadkan, ayuu Mahdi Guuleed ku yidhi qoraal uu soo dhigay Twitter-ka. Kiiska muranka baddeena ayaa dhowr jeer dib loo dhigay dhegaysigeeda, ayada oo markii dambe ay maxkamadda dhegaysigeeda gudagashay ayada oo ka maqan tahay Kenya, oo la fahamsan yahay in sheegashadeeda ay tahay mid aan sharci ku dhisnayn. Maxkamadda ayaa dhegaysiga dacwadda soo gabagabaysay 18-ka Maarso ee sanadkan. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay dood aafeedkeeda 15-kii iyo 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maarso kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho dooda afka ah ee maxkamadda ka socotay. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ ayaa sidoo kale 17-kii Maaj ee sanadkan ku gacan seertay codsi ka yimid Kenya oo ahaa inay dib ugu soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay qaadacday 11-kii bishan, sida ay sheegeen guddiga matalaya Somaliland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadkii 2014-kii xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay guuldareysteen dhammaan wadaxaajoodiyadii labada dhinac. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqo ah, subscribe saar YouTube-keenna si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xoogan oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, waxaana lala eegtay gaari nooca isbaashiya ah, sida ay sheegeen ilo deegaanka. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxan ku dhintay ugu yaraan saddex qof, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale intaasi ku daraya in gaariga la qarxiyey ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo ka mid ah dadka ay waxyeelada soo gaartay. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo meydadka iyo dhaawaca dadka ka soo qaaday halkaasi, kadibna xiray meesha ay wax ka dhaceen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi. Muqdisho waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay falal lidi ku ah amniga, kuwaas oo u badan qaraxyo, waxaana ugu dambeeyey kii ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidamo ka tirsan kuwa booliska oo caraysan ayaa maanta xiray waddada ugu muhiimsan isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in ciidamadan oo ah kuwa aad u caraysan ay rasaas ku kala ceyrinayeen dadka iyo gaadiidka isticmaalaya waddada laamiga ah ee halbowlaha u ah isku socodka guud ee magaalada Beledweyne. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa ka gadoodsan mushaar la'aan soo wajahday bilooyinkii ugu dambeeyey, taasoo keentay inay maanta ku dhaqaaqaan tallaabadan. Maamulka gobolka Hiiraan weli kama uusan hadlin falka ay ku dhaqaaqeen ciidamada booliska, waxaana dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey maamulka inay musuq maasuqaan lacagaha canshuuraha ee laga qaado Beledweyne. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ciidamo ka tirsan kuwa Hirshabeelle ay xirtaan isku socodka ee gaadiidka iyo dadweynaha magaalada Beledweyne, iyaga oo ka cabanaya mushaar la'aan haysata. Magaalada Beledweyne waxaa dhowaan qabsaday ciidamo ka tirsan kuwa militariga oo sheegay inay kasoo horjeedaan qaabka awood qaybsiga maamulka Hirshabeelle iyo in Madaxweyne Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Hagaag, halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.